Markii Somaliland lagaga dhawaaqay in laba qof laga helay xanuunka coronaviruska ee Somaliland, waxaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay si weyn u iibsanayeen xawaashka ay ka midka yihiin toonta, xabaasuudka, sinjibiisha, toonta iyo liindhanaanta iyo sidoo kale malabka. Waxaanay bulshadani intooda badan ay sheegeen in ay waxyaalahani ay dawo ka yihiin, siduu horeba ay ugu sheegeen. Dhanka kale, Codka Bariga Afrika oo u kurgalay waxyaalahan kordhay iyo sida ay bulshadu iibsanayso ayaa ganacsataan suuqa kula kulanay waxa ay noo sheegeen in toonta markii hore ay ku iman jirtay qiimaha ah 500 oo bir, iminkana ay marayso qiimo ku dhow 2000 oo bir, taasoo ah saddex jeer libilaab in ay kordhay qiimihii ay ku iibsan jireen bulshada reer Somaliland. Waxaanay sheegeen in toontu ay ka timaado dalka China iyo sidoo kale Etoobiya, dadkuna ay jecel yihiin toonta ka timaada dalka Etoobiya.
Sanjibiisha oo burburan oo taa imaka markii hore waxaa inoogu iman jirtay calaa kiilo adigu marka la qiyaaso 3.2 amba 2, 3.4 ilaa 3.5, imika ilaa 4.5 meelahaas imika tagtaa, taasoo sababtay isticmaalka dadka intii imika uu xanuunkan COVID-19 uu soo baxay, dadku aad buu isticmaalaa sanjibiisha oo la yidhi dadka jidhka ayuu kululeeyaa iyo xabaasuudda iyo toonta. Marka dalabkii dadka oo aad u isticmaalkoodii farabatay, maadaama dadkii marka dhimaankooda dadka waxay isticmaalayaan farabatay, waxay noqotay inuu markaa qaaligaroobo dalabkiisii iyo wixii ay dadka cunayeen. Dadkii marka horena waxay inagan waxba beerana dadka dibaddana looga keeni jiray, xabaasuudda kalena wax laga keeni jiray dibadda, sanjibiisha dibadda, toonta oo kale dibadda. Marka imika sanjibiisha oo kale tusaale ahaan iyadoo radqan iyo iyadoo burburan labadaba way kaceen imika, sidii horena maaha, isticmaalkeedana way bateen, wixii lasoo dhoofinayeyna way yaraaday, dee isku socodkana wuu yaraaday, sababta saas keentay qaaliga.
Toontoo kale marka hore waxaan ugu taagnay $24, imikana $28 weeyaan. Waxyaaba adigu qudradaho kale, waxyaaba adigu dee adigu waxyaaba shayadana wax badan baa ku kordhay, shayana way yar fahmeen adigu dee aad loo dareemay intan xuduudada xidhmeen. Marka waxyaabo badan baa adigu kordhay sida xawaasho adoo kale, toontoo kale, haddii laba kuleeyahay qudrada yar kale, waxyaabo badan baa adigu nagu kordhay marka.
Sidoo kale ganacsatada waxay noo sheegeen in liindhanaantuna ay gabaabsi iyaduna ay tahay oo qiimihii hore ay ku iibin jireen saddex jeer libalaab inay kordhay, taasi oo ah cabsida laga qabo xanuunka coronaviruska. Waxaanay sheegeen inay u isticmaalayaan inay faraha ku maydhaan, sidoo kalena ay cuntooyinka ama sideedaba ay u isticmaalaan.
Waxa weeye sinjibiisha, toonta, maxaan ku idhahdaaye, tan kale liindhanaanta. Beriga hore dee dan lagama geli jirin, laakiin intii cudurkan laynooga sheekeeyey ee dadka shakiga geliyey, toonta aad baa loo isticmaalaa, liindhanaanta aad baa loo isticmaalaa, sinjibiisha aad baa loo isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa annagu faraxal baaban ka dhigana. Maalimihii horreysay ee shakigana galay waan maxaan ku waan gogoyn jiray, halkaasaan 10 midh dhigan jiray, kolba markan qof u yar mise farahan ku meedhi jiray. Macna waxaasoo dhanbana cabsi bay ahayd. Haa, marka waxa weeya waxaasna dee awalba dee fara kumaynaan meedhi jirin, toonna maynaan cuni jirin, dee dherigi mayna ku darsan jirin, soo maaha? Laakiin imika waxaan saa u yeelnay dee cudurkan daraaddii ayna ka shakinay ayayna macno maxaan ku dhahdaa ayay ku faraxalnay oona cunnay oona iibsanay oo qaaliyoobay. Waqtigii la siisan jiray liinta, ma garanaysaa, ee yarayda jabnayd, dee waxba laguma fali jirin, 100 baana laga siin jiray. Maanta waxay maraysaa 200 iyo dheeraad, 300 waxaa yarla liintii. Toontii sideeda way qaaliyowday, kala badho bar bay qaaliyowday.
Sidaad ogtahayba, inta xanuunadani waxaa lagu sheegay magaalada waxaa jirta inay toontii, sinjibiishii, xabaasuudii, malabka, khalka, intoo dhan macalindhanaanta lafteedii ay magaalada ku yaraatay. Waayo, si aad ogtahay, waxaa lagu taliyey inay iyagu ka dawan yihiin oon weli dawo kale loo haynin. Dalabkooduna aada isku bedelay insha Allah. Toonta horta marka hore wax iska jaban ba ahayd oon aad bacdi u eegi jirin. Maanta laakiin markaad eegto weliba ta Itoobiyaanka wanaagsan, qiimo saddex libanlaab u dhow bay u dhigantaa intii ahayd intii hore. Sidoo kale sinjibiishii qoynayd oo kale iyaduna waa la mid. Waxaa kaloo la mid ah xabaasuudii, malabkii, khalkii, intii meesha magaranaysaa kulkuleylka ku jiray la isku daweyn jiray xadkii ka baxeen.
Xamse Xirsi Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.